Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii labaad ee xisbi xaakinka talada dalka iyo Kulmiye waxa uu kaga qayb galay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Boorame ayaa saaka waxay isugu yimaadeen halkan oo fagaaraha khayriyadda magaalada Boorama. Kaadiriintan ayaa saaka waxay iskaga kala yimaadeen qaybaha kala duwan ee magaalada, waxaana ay soo qaadeen jidadka magaalada, waxaana ay ku labisnaayeen astaamaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigii ay ku muujinayaan taageerada u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi kala hadlay madaxda dhaqanka gobolka Awdal, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ay tilmaameen
in mar labaad lagu doorto. Waa annagaa kuu tagan beer madaxweyne, ku soo dhowow xusbigii Kulmiye iyo taageerayaashiisii oo cadceedda kuu jooga. Mudane madaxweyne, musharax madaxweyne ku-xigeen, diyaar abaan iyaan idiin nahay. Soo dhowaada mar kale, mar kale, mar kale, insha Allahu tacaala.
Waa been oo bilaahi, waa been oo dhammaantayo. Waxaan nahay xisbiga dimuqraadiyadda Somaliland ku sutan ee uu hogaaminayo aabbaha ummadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Hadda weli sidani ma aha, waa maalmihii intani waa intii magaalada iyo hareeraheeda yare. Ummaddu meelaha kale inoo joogtaa, baadiyaheennii, beeraheennii, tuulooyinkeennii, degmooyinkeennii, meel waliba waa inoo diyaar. Haddii Ilaahay idhaahdo, waanu idinku soo dhowaynaynaa.
Codkayaga waxaanu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Haddaad cabaaddo iyo haddaad qayliso iyo haddaad dhulka isla dhacdaan toona, annagu codka cid kala siin mayno. Maceebbaa ahoobey, sida loo kacay sahal maahe, Muuse soo soco. Ahoobey, sida loo kacay.
Annagu ninka habaartamay ee dhaqaaqi waayey waxaan leenahay hoostaa ma dhaafo, habaarkaa hoostaa ma dhaafo. Cay wax kuma doonno annagu, cay wax kuma doonno. Waxaan wax ku doonnaa waxqabadkayaga iyo fikirka aan wadanno ayaan wax ku doonnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loogu codaynayaa reer Awdaloo horumar. Waxa kow ka ah biyaha maanta Boorama heshay ee 40-ka sanee soo socda ee 40-ka milyan ku baxeen ayaad ugu codaynaysaa, waana farrintii xalay. Waxaad ugu codaynaysaan biriijka Camuudiya isku xidha Boorama oo maanta aad arkaysiin.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa kumanaankii taageerayaasha ahaa ee ku sugnaa fagaaraha khayradda magaalada Boorama waxaa halkaasi kala hadlay murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan qabanayna waan idiin sheegnay, waxaan qaban doonana Ilaahay hanagu garab galo. Walaalayaal, waad ogtihiin oo maalmihii dhoweyd dee waalka waa laynagu deerayo, marka intani ay soo buuxin waayeen xagga buurahay noo dhaafeen, xagga buuraha yay noo dhaafeen. Buurahana waxba uma yaallo. Gobolka Awdal waxay yidhaahdeen 80% waana kaba yidhaahdeen. Dee 180-ka ciddaa u sheegayaan waa cid kalaan u malaynayaa, malaa idinka maaha.
Ma aha dan reer Awdalo qura, waa danta Somaliland. Danta Somaliland baa ku jirta in wax lawada yeesho oo siyaasadda miiska ay soo fadhiistaan Awdal iyo dowladda bariguba haddii la doonayo in la waayo. Laakiin dee walaalayaal, maantaan joogaa Boorama badantiine, sideebay u dhacdaa in laga shakiyo ama uu soo bixi waayo ama laga warwaro xisbiga ka soo jeeda Awdal? Idinkaan weydiinaya, 100 iyo dheeraad cod baa Awdal waa ku odaynaysaa. Waa inaad ku dadaashaan oo qaranka ugu hubisaan inuu soo baxo gobol. Maanta kii barigu ma jiro, labaa iska sharaxay bariga, labadiiba daba jiro. Kanaynu haynaa qarannimada ku jirta maanta ree Awdalow. Soo anigu ma sharaxni, soo madaxweyne ma yahi. Anigu maanta taan idinka codsanayaa waa jiritaanka Somaliland. Qof inuu soo baxa qiimo male, way qarankala raadiyaa, soo maaha? Orkoo waxaanad soo saartaan xisbiga Hillaac.
Si kastaba haatee, taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Boorama ayaa maanta waxay direen fariin. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.